Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xubnaha maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan xubnaha kale ee maamulka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan taagan oon ka hadlaynaa xaruntii maamulka degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland. 27-dii bishii 12aad baan degmadan waxaa la wareegay oo sifo sharci darree kula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah, xubnahaasoo adeegsanayay ciidamadii qalabka sida oo loogu talagalay inay cadowga Shabaab la diriraan. Maamulka degmada oo aniga guddoomiyaha aan ugu horeeyo, markaan xaaladihii qiimeynay, bulshada tabaalaysan oo buundada ka go'dayna aan aragnay, danaha guracan oo siyaasadeed oo laleeyahayna aan aragnay, baa waxaan go'aansannay si bulshadaas intaasoo baahiyo ee qabta aysan u barakicin, laba wiil oo walaalo eena ayna isu dilin, baan degmada ooga baxnay. Maanta oo ay taariikhda tahay 4-tii bishii labaad 2025-tii ayaan maanta si nabad ee xaruntii maamulka kula wareegnay, annagoo ujoodkiisa ahaa inay qofna ku waxyeeloobin, qofna dhibaato loogu geysan. Muddadii yarteeda oo bisha ahayd oo Fartaag iyo inay ilka dheere ay magaaladan qasahayeen, ciidamadiinadii qaranka waa la iska hor keenay, bulshadiina waa la iska hor keenay oo qabaa'iladii baa madaxa laisu geliyey. Garoonkii degmada Baardheera waa xiran yahay oo waad aragteen. Yoonkii shalay oo ugu dambeysay waxaa geeriyooday laba qof oo shacab ah, halkii caafimaad loogu qaadi lahaa magaalada Muqdisho iyo goobihii kale oo muhiim ah, maadaama uu garoonkii xiran yahay, caafimaad darray ugu geeriyoodeen degmada. Markaan xaaladahaas oo dhan qiimeynay, markaan aragnay isku dhaca bulshada iyo qabaa'ilaadka iyo mafsadada deegaankii lagu wado, ayaan go'aansannay inaan amnigii dib u soo celinno. Maanta laga bilaabo degmada waa amnigeeda annagaa gacanta ku hayno, annagaa maamulkii sharciga ahaa haddii awalna gacanta ku hayay, haddana gacanta ku hayno. Waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka waa hal ciidan, hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgoodana waa inay Shabaab la dagaalaan. Halkaas cadow waa ka dhexeeya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey ayada oosan dhib dhicin in maamulkii degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu si buuxda ula wareega degmada. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka oo garatay mafsadada uga imaanaysa Xamar iyo inaysan dan u haynin Muqdisho fallaarta laga soo diraya, natiijadeedana noqotay laba wiil oo walaalo ah oo hal cadow lena inay xabad isku ridaan. Haddii Alla kuu sameeto golyaha, bulshadiina go'doon la geliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayna garoonkii degmada inuu furan yahay, bulshada isku socodkeeda iyo cid kastoo danaynaysana ay dhoofi doonto kana soo degi doonto, aysan jiri dooninna wax dana shaksi ah iyo hadduu Alla kuu sameeto ogolyahay cid koox ah oo gooni ah oo u xirnaan doono inuusan jirin. Waad arkaysaan el waxay hayso waxaa la yidhahdaa ka dhan shala maamulkan degmada wuxuu ilaalinahayay in deegaankan uu mafsado ka dhicin. Waa Ilaahay mahadii, shalan annagoo mafsado aana geysan, maamulkii degmada ee sharciga ahaana ah inaan bulshadii ka badbaadinay mishinkii la rabay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ee maanta ayadoosan dhib kala dhicin in haddana si nabdoon aan haddana ula wareegnay xaruntii. Sideedana maamul wuxuu ka shaqeeya waa masaalix. Waxaan ka shaqaynayna waa masaalix bulsho. Baardheere ma jiri doonto qabaa'ilo kala tuuran, ma jiri doonto qolo ishaysato. Muddada 7da bilood ah oo maamulka degmada uu gacanta ku hayay degmadana ma jirin qabaa'il ishor fadhiyo, ma jirin koox meel u xiran tahay. Degmadan waxaan ka shaqaynaynay nabadeeda, haddana waxaan ka shaqayn doonaa nabaddii ayad ahayd. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xasiloonida ilaaliyaan, Maamulkooda la shaqeeyaan. Ragga aan saaxiibada nahay ee degmadan muddada bisha ah ku sugnaa, wax naga dhexeeya oo goonihii ma jiraan. Waxaana waa siyaasad, colaad gooni oon u qabnana ma jiro. Dhalinyana waa wadaagnaa, hal cadowna waa wadalena. Ninka raggeena waa kii fikirkiisa ka shaqaysiiyo oo gedgediyo. Haddii shala la humbaaleeyey oo dowladnimo aan jirin la idiin sheegay, dowladnimada waa midaan maanta naga wada dhexayso. Ayadaas aan wada ilaashanno, ayadaas aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan oo halkan isugu kaaya keenay saakayto. Waxaan salaamahayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa federaalka iyo kuwa Jubbaland, ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka aba. Waxaan salaamahayaa ururada bulshada. Waxaan salaamahayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan inay ka shaqayso horumarka bulshada. Intaa kadib, siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan halkan ka baxnay 27-kii Disembar 2024-kii, ayadoon oga baxnay sifo sharci darro ah oo ay dowladda federaalka xubno ka mida ay ka shaqeeyeen oo amniga iyo kala dambeynta guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere, ay ku qalqalgeliyeen, ayagoo sifo sharci darro ah u adeegsaday ciidamada dowladda federaalka ahayd oo loogu talagalay in maamulka sharcigahoo jiro stateka ah oo sharciyadda ku dhisan inay la shaqeeyaan ayay noo adeegsadeen. Markaanu aragnay dhibaatada iyo maaragtay waxa ka soo wajahan, waxaanu go'aansannay, maadaama mas'uuliyad ayna saaran tahay oo nahay bulshadan mas'uuliyiintoodii, inaan maaragtay u turno dadka annaga dhibaato aysan gaarin. Sidaasaan annagoona wax dhibaataana geysan, bulshadan aysan dhib gaarin baan ooga baxnay, annagoo masaalixda iyo maaragtay duruufta bulshada maantayto la dhibaataysan, abaaraha, buundala'aanta, ayaanu maaragtay yaan ooga baxnay degmada. Ilaahay mahaddiis, intii bisha ahayd oo aan ka maqnayn magaalada, maamulka aanu annagu ka maqnayn, dhibaato badan yaa degmadan Baardheere ka dhacday oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun, in dadkii laysaga hor keenay qabaa'il qabaa'il, in ciidamadii dowladda laisu adeegsaday oo la iska hor keenay, in aylaboorkii la xidhay iyadoo maaragtay ujeeddada loo xidhayn ay tahay dana shakhsiyadeed. Taasna waxay sababtay in amnigii magaaladu gacanta ka baxo, in maaragtay ay bulshadii dhibaato ay ku mudato xiritaanka aylaboorka. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dhibaato badan baa aylaboorkaas xiraanshihiisa ka soo gaaray bulshada Baardheere. Rag dad baa ku dhintay xanuunsanaa yoonkan xala ah oo loo waayey diyaarad lagu qaado si loola gaaro maaragtay goob caafimaad oo arrin xanuunkiisa wax ka qaban karto, xanuunadooda wax ka qaban karto. Markaan aragnay amni darrada magaalada ka jirto, markaan aragnay ciidamadii dowladda oo layska hor keenay, markaan aragnay qabiilaadkii deegaanka deganaa oo layska hor keenay, markaan aragnay xirnaanshaha aylaboorka uu xiran yahay iyo dhibaatada shacabka degmada Baardheere ka haysato, waxaanu go'aansannay inaan badbaadino shacabka Baardheere, maadaama mas'uuliyad ay naga saaran tahay, maamulka degmada oo sharcigaana aan nahay. Ilaahay fadligii, saaka noo suura gashay inaan xaruntii degmada aan ku soo noqonno si dhib la'aana, iyadoona xabad ka dhicin, iyadoona khasaare ka dhicin, ayaanu si nabadgelyaa ku nimid. Haddana annagii baa joogno ka maamul ahaan. Magaaladuna xaaladdeeda way degan tahay, wax dhibaataa kama jirto. Waxaan aad iyo aad aan bulshada Baardheere, khaasatan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, aan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka magaaladan.
Inaannu iska kaashanno, aanu garab iska siinno, waayo magaalada nabadgelyadeeda iyo horumarkeedu waa wax bulshada dan u ah. Mas-uuliyaddeena saaranna ka maamul ahaan annagu waa taas ayadaa. Diyaarna u nahay inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay in amnigii aan gacanta ku soo celinno. Waxaan diyaar u nahay inaysan dhibaato badan ka dhicin. Waxaan diyaar u nahay in magaaladu xasiloonadeedii iyo wanaaggeedii iyo maaragtay horumarkeedii uu dib u soo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ka shaqaynaynaa biidni Illahi kariim. Siduu guddoomiyaha sheegay, waxaa furan aylaboorkii, maxaa la dhahaa, degmada Baardheere oo maaragtay xirnaa muddadan bisha ah, si loogu adeego bulshada baahida weyn u qabto, kuwa xanuunsan loogu qaado isbitaallo, kuwa safrahayo oo xaniban ay maaragtay u safraan oo u tagaan maaragtay deegaanada safarka ay u ahaayeen. Laga bilaabo saacaddan subax hadda aan joogno waa furan yahay aylaboorkii Baardheere. Cid Ilaahay uuntay oo hor istaagi karto iyo cid Ilaahay uuntay oo maaragtay xanibi karta ama xanimaad ku samayn karta ma jirto. Mas-uuliyaddeeda annaguna saaran yahay amnigiisa, annagana insha Allahu taala iyada wax ka qabanayno. Waxaan shirkadaha diyaaradaha u sheegaynaa, hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Baardheere joogaanba, inay adeegii ay u hayeen bulshada ay u bilaabaan laga bilaabo maanta. Aylaboorkana uu furan yahay, ayna shaqeeyaan bulshadooda. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Wasiirada dowladda Jubbaland, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka, mas-uuliyiinta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, tiimka walaalaha nahay ee ka socda IOM iyo IGAD, Doctor Cumar Khayre uu hogaaminayo iyo Doctor Cumar kale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Si aad arkayseen, projectigan markii aanu fiirinnay dhammaan eeriyooyinka ay saamaynayso dhan, waa baahi deegaankan ka jirto. Dadkan Ilaahay deegaankan makaniyey, saddex geesoodkan markaa fiirisid, halkan hadda maantaan joogno saddex magaala baa deris ah. Laba waa dhinaca Etoobiya, laba Doolow. Dadka qaar waxay u haystaan Doolowaado iyo Doolow Soomaaliya. Doolow Bay baa jirto, ayna degmo kale aho halkan. Marka Doolow Bay Afdheer bay hoos tagtaa, Doolow Itoobiyana waa Liibaan, Doolow Soomaaliyana waa Gedob. Markaad hoos u degtid in yar, waa saddex magaalo kale ayagana oo triangle-kaas Mandheera la magacbaxay, waa Beled Xaawo iyo Mandheera oo hal magaalo isku noqday iyo Suufka oo Etoobiya ayagana. Marka waa saddex magaalo halkan iyo saddex xagga ah oo inay ku wada noolaadaan daris wanaag, sida mashruucan projectigan magaca la siiyey. Daris wanaaggaas haddii diiniyanne waa waxa ugu wanaagsan. Waa dad deris ah, walaalo ah, laakiin dowlado kala hoos tago iyo maamullo kale kala gedisan oo kala calan ah oo kala dastuur ah oo saddex dowladood ah iyo iskugu yimaado. Dhanka kale markaa fiirisid biyaha marka laga hadlayo, halkan waa webiga Daawa oo soo mara Mandheera ka soo galo, meel hadda aanu noo jirin 500oo mitir ama kilomitirba ka yar ayay webiga kaloo Jubba yuu kaga daraa. Xaggaana waxaa ka yimaada Jubba oo asigana labadan magaalo, laba Doolow dhexdood intuu soo maro Doolow kaga soo biiro. Marka laba webin waa iskugu yimaadaan, saddex dowladoodna waa iskugu yimaadaan. Magaalooyinkan haddee wada arkaysaanoo waa lix magaalo deris ah. Network ay haystaan, haddaad hadda dhinaca Etoobiya joogtid iyo haddaad dhinaca Kenya joogtid iyo dhinacaanba, networkan Soomaaliya Hormuud baa laga isticmaalaa, kii Etoobiya Kenyana waa laga isticmaalaa dhinacan kale. Marka waa ummad hal networkna ku wada jirto xagga maaragtay war isgaarsiinta.
Sidee loo wanaajiyaa marka oo horumar loogu sameeyaa oo kaabayaashii loo dhisaa oo suuqag loogu sameeyaa xoolahoodii? Sidee beeraha iyo webiyadii ahaa iyo xoolihii oo daaq ahaa laiskugu dhafaa? Sidee dadkan dad isku wanaagsan oo deris wanaagsan oo dabka kala qaato oo khayraadka kala qaato oo talada kala qaato sidee u noqdaan? Waa qorsho aad iyo aad u wanaagsan, IGADna faa'iido weyn ugu jirto hadday wax weyn ka qabtaan, maxaa yeelay isdhexgalka bulshadeenna waa meelaha tusaalaha laga dhigi karo. Hay'addan IOM oo dhinacan haddee ah socdaalladii inay sahasha, dhinacna horumarkii wax badan ka qayb qaadanayso, ayadana waa qayb weyn oo muhiim ah oo ayna ay wax badan ka qaban kartaa. Sidee ummaddaas maaragtay deris wanaagsan oo isu safri karo oo businesska dhex mari karo sidee looga dhigaa? Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Projectigan dhammaadka sanadka hore yaa Doctor Cumar Khayri inoogu yimaadeen Kismaayo, aad u wadaagnay. Annaga sidaan u xiisaynayna Jubbaland waxaanu ku heshiinay siduusan wakhti ugu lumin, mahmaahdii ahayd dheri gacmo badsaday waa fud khareegaan u noqonin, inay madaxtooyada toos arrintan u fuliso, xafiiska urursan oo coordinate gareeyo ay madaxtooyada Jubbaland u noqotaan go'aan ku gaarnay. Qoraal baan u gudbinnay aan ku ballan qaadayno arrintaas. Wasaaradaha iyaga leen ministerka oo dhan aan soo ururino halkaa inaan ku soo ururino oo ay shaqada halkaas lagu hoos qabto siduusan waqti nooga lumin. Maxaa yeele waayo aragnimadaanu helnay. Waxaa jira qorshe weyn Doctor Cumar bangiga African Development Bank uu noogu yaboohay inuu naga maalgeliyo oo ahayd wadda la yidhaahdo Dawa Corridor, Luuq iyo Doolow, Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Luuq isku xidhayso 165 kilomitir ah oo laami ah in la dhisay ahayd qorshaha bajetka la hayay. Ilaa maanta waxay ka shaqayn leedahay labada heer dowladeed isqabqabsi ka jiro iyo tiimkii isku dubaridi lahaa oo karti ula bay u taagantahay. Kambaniyaal baa halkan yimid, contract la soo siiyey, assessment sameeyey, wixii oo dhan waa dhameeyeen, wixii waa dhaqaaqi laayihiin. Marka waxaan ka doorbidaynaa intaan yartoo idinkaad noo haysaan oo gaaban oo Beled Xaawiya Doolow isku xirayso inaan waqti badan gelinno, adigana ay legacy idiin noqoto IGAD iyo IOM, annagana aanu nidhaahdo waxaasaanu qaban karnaa, maadaama tii kore ay soo degi laadahay. Weli waa socotaa processkeedii. Cabdiqani wakiilada halkan u joogo ka mid ahaan u malaynaya Cabdiqani, waana wasaaradda howlaha guud iyo ka tirsan degmada Doolow halkan joogo. Doolow waa base fiican oo nabadan ku wada shaqayn karno, maamulka joogan uu u bisil yahay in ay cid walba shaqada ay rabto halkan ku qabato. Guddoomiyihii baa naga maqan, laakiin odayga guddoomiye ku-xigeenka, odayga Aadan guddoomiye ku-xigeen maaha, waa odayga Doolow. Siduu sheegay 27 sana, 28 sana baan ka wada shaqaynaynay halkan. Intaana isna maamulkunbuu ahaa, halkaasuu fadhiyey. Marka haddaad maanta halkaan ugu soo gaarteen nasiib, annagana waa joognaa oo ujeedaan wasiiradii Jubbaland iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii waa joogaan. Waa maalin weyn oo munaasabad fiican oon qiimaynay, waana isku soo noqnoqonaynaa. Mashruuciisaad noogu soo bandhigteen projectigana dhammaan aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Maxaa lagu darayaa, maxaa laga bixinaya, maxaa su'aala, waa isku hari doontaan tiimka wasiirada iyo xildhibaanka iyo labada maamul ee Doolow iyo Beled Xaawo oo fadhiyo, waa isku hari doontaan. Aniga haddaan idiin furo oo su'aalaad sii weydiin doontaan, wixii fikir ah waad wadaagaysaan, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa annaga inay naga go'an tahay barnaamijkan inuu socdo shuruud la'aan. Marka shaqadaannu qaybsanna, annaga waxaynu naga rabtaan inaannu samayno jawigii iyo amnigii iyo qaabkii uu barnaamijkan u fuli lahaa. Wixii dhinacayaga ku xidhan maalinna hagar kama gelin, dan kalena ma keenayna, danta ummaddan horumarinayna. Adinkuna haddee waa arkayn hadda wakhtiga aad soo qorteen 36 bilood.
36-daa bilood haddaad nala joogtaan oo maalinba waxaan qaban karnaan qabanno, horumar badan baanu gaaraynaa. Marka inaad adinkuna wakti gelisaan, mashruucii la daadejiyo heer federaal. IGAD mar haddayna la joogto, waxaan u malaynayaa adinka ayaa damiin ka noqonayo. IOM iyo Jubbaland baad ka xigsan doontaan. Annagana haddii annaga accountable ugu ah federaalka halkaan state markaan nahay, annagana wixiiyaga waa u gudbin doonaa in sida ay wax u socon karaan loo socodsiiyo. Mashruucan aanu ka faa'iidaysano triangle-ka dhinaca hadda markaad fiirisid Mandera County, labada iyadaa dhinacoo kaleba waa naga horumarsanta, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Ethiopia, labadaba. Marka inaad naga dabageysaan baan rabnaa. Hadda Mandera meeshay marayso, Mandera County inaad ka dabageysaan dhinac yagaan, dhinaca kalena kulliya hawsha waa idinkaga socotaa. Marka idinkuna ay idiin noqoto waxaan idinku soo xasuusanno. Ugu dambayn, waa noo furan yahay projectiga qiimaha lahaa ood noo keenteen iyo inaad ka sii doodaan saacad kasta iyo waqti kastood u baahataan inaan kala soo qayb galno. Diyaar baan annagu nahay, meel kastaan joogno inaan waqti gelinno, ku tashanno, aan ka soo qayb galno si barnaamijkaas ugu miri dhalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'adaha samafalka oo nala jooga sida IOM, IGAD, waa soo dhaweynaa, waa salaamaya. Shirkii aan isugu imaanay oo hay'adda IOM iyo IGAD iyo Jubbaland ay ka soo qayb galeen. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu noo furan yahay shirkii. Asalaamu calaykum.